ورتل القرآن، اصدح بصوتك، اسمع الأكوان، اقرأ كلام الله، داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
إنسانها.
يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markale sida walaalku noo iclaamiyey, waxaynu insha Allahu tacaala caawa iyo fadhi kale iyo fadhi saddexaad haddii Ilaah yidhaahdo, lagana yaabo mid afraad laftiisa inuu yeesho, aan isku xijin doonaa mawduuc aan uga magac dhignay liyadabbaruu aayaatih. Mawduuca wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo Qur'aanka oo lagu tadabburo. Cinwaankaasuna wuxuu qayb ka sii yahay aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu tilmaamayo ujeedka weyn ee Qur'aanka kan uu soo dejiyey. Tadabburkaas marka Qur'aanka ayaynu haddii Ilah yidhahdo qaadaa dhigi doonaa, wuxuu Ilahay naga waafajiyo. Alle waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacala inuu nagu anfaco, oo waqtigeena nagu anfaco, oo Qur'aanka nagu anfaco, oo uu ka dhiga mid noo shafeeca oo aanan nagu doodin. Ikhwatii wa akhawaati alkariimaat, sidaynu wada garanayno xaalad adag baa lagu jiraa. Waxaa maragmadoonto ah oo laisku wada raacsan yahay dadka muslimiinta inay leeyihiin dhibka kan wuxuuna soo gaaray markii aynu ka leexannay Qur'aankii, markaynu ka leexannay sidii loogu talagalay inaan u raacno, markaynu ka leexannay barashadiisii, markaynu ka leexannay waxa weeye manhajkiisii iyo hadyigiisii. Inahaasoo dhan waxay ku soo noqon karaan in dib loogu soo laabto waddadii laga leexdaye waxa weeye looga bayray midda qaldan. Tadabburka marka Qur'aanka waa kaabadda koowaad ee soo noqoshada ummadda iyo noolaanshaheeda. Waa dantii iyo ujeedka ka dambaysa Qur'aanka in la soo dejiyey, oo Qur'aanka looma soo dejinin in laisku daaweeyo oo keliya, looma soo dejin in la barakaysto oo keliya, looma soo dejin in la aqriyo oo keliya.
Laakiin intaa waxaanan ahayn oo ka ballaaran oo ka waasacsan ayaa loo soo dejiyey. Ilahina subxaana wa tacaala aad buu noogu boorriyey in lagu tadabburo qur'aankiisa, maxaa yeelay hubka ugu culus ee aynu haysanno haddaynu muslimiin nahay waa isaga weeye. Waayo qur-aanka waxaa ku soo arooray nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo keligii ah iyo adduunka oo dhan oo dhinac ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeye ishor keenay. Waxaa hubantiyaho qof walba caqligiisa uu ku garan karaa hal qof iyo caalamkoo idil quwad ahaan inaynay isu babac dhigi karin, laakiin Alle muxuu siiyey wax caalamkaasoo idil ka quwad badan, oo muxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: falaa tutic ilkaafiriin, gaalada ha adeecin oo u hoggaansami. Oo haddii adduunkii kaa tira badnaa oo kaa xeelad badnaa oo kaa xog badnaa oo kaa xoolo badnaa oo kaa qalab badnaa aad ka soo horjeedsato, xaggeed u cararaysa adiguna qof keliya aad tahay? Ilahay wuxuu yidhi: wajaahidhum bihi, ay bilqur'aan, waxaad kula dagaalantaa ood kula halgantaa qur'aanka jihaadan kabiira, jihaad aad u weyn kula dagaalan. Sidaa darteed waa akbaru silaaxin fi hada alcaalam wey qur'aankaasu. Waa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yidhi: low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah. Haddii buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala aan qur'aanka kan ku soo dejin lahayn buur aynu ku soo dejin lahayn, wuxuu noqon lahaa buu yidhi mid khushuucsan oo dildilaaca oo isdulleeya min khashyat illah, ilahay cabsidiisa daraaddeed. Ninka la yidhaahdo Doctor Naasir Alcumar waxa uu leeyahy: ta'ammal jabalun cadiimun shaahiq low nuzila calayhi alqur'aanu lakhashac bal tashaqaqa watasaddac, waqalbuka hada aladi huwa fi xajmihi kaqitcatin sagiiratin min hada aljabal kam samica alqur'aana waqara'ah wamaca dalika lam yakhshac walam yata'athar, wasiru fi dalika kalimatun waaxida inahu lam yatadabbar. Wuxuu leeyahy bal ka warran buur weynaatay oo aad u dheer, haddii qur-aanku uu kusoo degi lahaa wuu khushuuci lahaa, bale waa dildilaaci lahaa, bale biyaa ka iman lahaa oo waa jajabi lahaa. Qalbigaagan yarka ah oo hal dhagaxoo yar ah aanan ka weynayn, laakiin adayga aan lamid aanan ahayn, imise jeer buu qur-aanka maqlay, imise jeer buu akhriyey, wa maca dalika ma khushuucin, kuma saamoobin qur'aanka. Taana maxay tahay? Sirtii ugu muhiimsanayd ee qur'aanka ku jirtay ayaa ka maqan qalbigaaga, waxaana ay tahay qalbigaagu ma tadabburin baad dhihi kartaa. Haddaanu qur-aanku ku doorinin qalbigaagu ma tadabburin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana waa tii laga wariyey inuu yidhi, wuxuu yidhi: qad culima annahu man qara'a kitaaban fi altibi aw alxisaabi aw gayrihima fainahu laa budda an yakuna raagiban fi fahmihi wa tasawuri macaaniih. Waxaa la ogsoon yahay buu yidhi qofkii akhriya kitaab ku saabsan caafimaadka ama xisaabta ama wax aanan intaa aanan ahayn, waxaa hubanti a buu yidhi qofkaasu inuu doonayo oo uu raadinayo sidii uu kitaabkaasi ku fahmi lahaa, macaanidiisa u dhadhansan lahaa, cilmiga ku jiro uu ula bixi lahaa buu yidhi. Fakayfa biman yaqra'u kitaab Allahi tacaala aladi bihi hudaah wa bihi yacrifu alxaq walbatil walkhayra walshar, faina macrifata alxuruufi biduuni almacaani laa yaxsulu minha almaqsuudu, ida allafdu inama yuraadu lilmacna buu yidhi. Wuxuu leeyahay marka sidee bay tahay in la yeelo Ilahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacala oo hanuunkaagu uu ku jiro oo xaqa iyo baatilka lagu kala garanayo oo khayrka iyo sharka lagu kala garanayo, maxaa yeelay xuruufta oo aad aqoonsataa ayadoo macaanida ka dambaysa aanad aqoon u lahayn ma ahan buu yidhi danta laga leeyahay qur'aanka. Maxaa yeelay danta laga leeyahay xuruufta aad akhrinayso waa macnaha weeye, ma ogiye xuruufta iskeed waxba kuguma tarayso ayuu leeyahay. Intaa waa inta culimmada ay yidhaahdeen qaarkood oo aan soo hormariyey, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala baa uga sii horreeyey. Rabbi muxuu leeyahay isagoo ka sheekaynayo qur'aanka inaan maqsuudkiisa lagu gaaraynin ilaa tadabbur ma ogiye, waxa uu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, war miyaanay qur-aanka ku tadabburaynin? Maxaa dhacay oon loogu tadabburaynin? Oo miyaanay u fiirinaynin sababkan oo keliyaba, wax kalaba iska daa, walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Haddii Ilahay cid aanan ahayn uu ka iman lahaa, iska horimaad fara badan baa lagu dhex arki lahaa. Waa halka kitaaboo adduunka yaallo oo kugula taxadinayo hal qalad car ka soo saar, Oo aadan ka soo helin abidkaayo Allaha. Nin Masri ah oo qisiis ah bay kiniisaddu waxay u dirtay inuu kitaabka Qur'aanka u raadiyo shubhooyin looga hortago oo lagu naqdiyo oo dadka muslimiinta looga shakigeliyo, kuwa raba inay akhristaanna waxa weeye looga hor istaago. Kitaabkii buu akhrisan jiray oo akhrisan jiray oo akhrisan jiray ilaa iyo intuu markii dambe qalbigiisa mutacalliq uu ku noqday. Markaa kadib wuxuu bilaabay kitaabkii loogu diray inuu ka shaqeeyo si uu shubah ugu raadiyo, oo lacagta lagu siinayey sidii uu soo heli lahaa wax lagu naqdin karo, inuu kitaabkii qalbigiisa mutacalliq uu ku noqdo, uu la dhuunto. Marka intuu qolka hoos ka soo xirto oo uu akhristo, inuu hadhowta hore soo baxo iska dhiga nin daraasa ku maqaan. Muddo markuu joogay ayuu diinta Islaamka qirtayoo maalinkii uu soo bandhigi lahaa baxdigii dheeraa ee muddada sanawaadka uu ku maqnaa ayuu istaagay oo wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartee, erey erey ka hor imaanaya waa aan ka soo waayey," buu yidhi. "Arrinkaana hadduu wax caddaynayo, wuxuu ii tilmaamayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo dejiyey," buu yidhi, waayo Allahna qaldamin subxaanahu wa tacala. Kitaabkaas marka Alle muxuu leeyahay? War miyaysan ku tadabburaynin oo aysan arkaynin wax khaldan iyo wax iska hor imaada toona haba yaraatee inaanu ku jirin? Meelaha iska hor imaadku uu ku yahay ceeb ciddii samayso oo buugaagta la qoro iyo cilmiga meel lagu dawino wax isjabinaya haddii laga helo, inta badan loo adeegsaday isaga in layska hor keeno Qur'aanka. Laakiin Ilaahay muxuu leeyahay? Cidaan Alla ahayn hadduu ka iman lahaabaa iskhilaaf ka dhex dhici lahaaye, Ilaahay buu ka yimid, sidaas daraaddeed isku dhinac buu u socdaaye iskama soo horjeeda buu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala. Ee miyaan lagu tadabburayn? Aayaddan ka soo dheeganay cinwaankeenna oo liyadabbaruu aayaatihi ah, Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Wuxuu leeyahay waxa weeye kitaabun, ay hada kitaab, kan waa kitaab, anzalnaahu ilayka mubaarak, aanu adigoo kuu soo dejinno weliba barakaysan. Oo see u barakaysan yahay? Si walbood kitaabka la aado waa u barakaysan yahay. Haddii aad damacdo inaad barato, waa barakaysan yahay, oo kitaabada la xajbiga ah markaad doonto inaad xafido, sida kitaabku u sahlan yahay uma sahlana, waayo Ilaahay baa barako geliyeyoo Qur'aanka waxaa ku taalla: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikr." Qur'aankii waanu fududaynay, kuwaansan baana loo fududeeyey, ee fahal min muddakir. Yacni waa maxay? Daawo ahaan buu u barakaysan yahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay shifaa buu ka dhigay qalbiga iyo badankaba. Wuxuu u barakaysan yahay in lagu dhaqmo oo qofkii waddadiisa raacaa oo manhajkiisa qaataa oo khadkaas uu jeexay uun isagu iska dabagalaa, wuxuu geynahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu mu'miniinta ku karaameynayay. Sidaa darteed dhan walbo aad u qaaddo kitaabku waa barakaysan yahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, meeshii la geeyuu barakaynayaa, isagiiba iskii u barakaysan, ciddii isticmaashaa ku barakoobayso, waa luma jira. Dhan walba oo baraka ay gasho kitaabka Qur'aanka waa kan kula wey. Maxaa sidaa loo yeeray buu Rabbi subxaanahu wa tacaala? Ma in la akhriyaa? Ma dhihin Rabbi subxaanahu wa tacaala, walow akhrisku uu matluub yahay loona baahan yahay. Ma in Ilahay kuma sama diidee la dhunkadaa? Maya, Rabbi ma dhihin subxaanahu wa tacaala. Ma in maxaan ku dhahaa ii sheeg waxa weeye ii sheeg la qoraa? Maya, Rabbi ma aanu dhihin subxaanahu wa tacaala. Yacni Rabbi subxaanahu wa tacala ma in la barto oo keliya? Maya, ma dhihin Rabbi subxaanahu wa tacala, walow barashadiisana ay matluub tahay. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Liyadabbaruu aayaatih, inay aayaadkiisa ku tadabburaan, oo tadabburkaasna macnihiisa insha Allahu tacaala aan tilmaami doono ayaanu u soo dejinnay, iyo waliyatadakkara ulul albaab, iyo inay waansamaan kuwa caqliga u saaxiibka abuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka liyadabbaruu aayaatihi mawduuceenna ah ayaynu isdul taagaynaa idanka Ilaahay intan wixii ka dambeeyay muqadimada yartaa ka bacd. Imaam Ibnulqayim Aljawziya raxmatullahi caleyh raxmatan waasica waxa uu yidhi markuu ka sheekaynayay tadabburka: waa taxdiiqu naadiri alqalbi ila macaaniihi wa jamci alfikri cala tadabburihi wa tacaqulih. Waa in isha aad loogu mudo buu yidhi oo loogu dheereeyo buu yidhi, isha weliba qalbiga ah, macaanida Qur'aanka, fikirkana la isugu geeyo buu yidhi, yacni Qur'aanka dushiisa aadna loogu fiirsado oo loo baarbaara buu yidhi. Waxaa kaloo la yidhi tadabburka waxaa laga wadaa huwa atafakuru ashaamil alwaasilu ila awaakhiri dalaalaati alkalimi wa maraamihi albaciida. Waa fikirka dhammayska tiran ee qofka gaarsiinayo waxa ay ku tusayaan erayada iyo danaha laga leeyahay, ee waxa weeye caaqibadooda iyo ciribtoodu ay tahay wey. Culimo fara badan baa waxa weeye ii sheeg sidaas iyada ah ku sheegtay tadabburka Qur'aanka inuu yahay oo waxa weeye aanan la soo koobi karaynin, laakiin waxaynu kaga kaftoomaynaa insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo qowlkaas uu ka yidhi ninka la yidhaahdo Ibnulqayim raxmatullahi calayhi.
Raxmatan waasica. Tadabburkaas marka Ilaahay aayaad Qur'aan oo fara badan buu kusoo dejiyey oo uu kaga hadlahay. A'immadii salafka ayaguna waa ka hadlay, Nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi waa uu ka hadlay. Haddaynu tusaale soo qaadanno, waxaa laga wariyaa ninka la yidhahda Xasan Albasri raximah llahu tacala raxmatan waasica, wuxuu yidhi: wallahi ma tadabburuhu bixifdi xuruufihi wa idaacati xuduudih xata ina axadahum layaquulu qara'tu alqur'aana kullah ma yuraa lahu alqur'aanu fii khuluqin walaa camal, buu yidhi. Yacni tadabburkiisa ma ahan buu yidhi in la xafido xuruuftiisa, xuduuddiisana la dayaca ma ahan buu yidhi. Ilaa iyo intuu qofka qaarkood, dadka qaarkood ay ku yidhaahdaan: Ilahay baan ku dhaartay, Qur-aankao dhan baan akhriyey, ayadoo aanan wax haba yaraatay ee raado Qur-aanku uu ku yeeshay dabcigiisa iyo camalkiisa iyo dhaqankiisa toona haba yaraatay aanay jirin. Qur-aankuna walaal yarcaynka ma ahan. Qur-aanka waxaa loo baahan yahay in loo isticmaalo dhaqan ahaanoo noloshaada uu wax ka bedelo, waayo waa kitaabka erey walba oo ku jiro isticmaalku uu kuu gelayood u baahan tahay inaad dhaqan geliso, sidii Caaishaba ee Nebiga kasoo warisay salawatullahi wasalaamu caleyh oo ay tiri: kaana khuluquhu lqur'aan, dhaqankiisa waxa uu ahaa Nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi Qur-aanka ayuu ahaa. Ayib, waxaa badatay waayahankan dambe in Qur-aanka la akriyo, la xafido, weliba xifdigiisa aad loogu dadaalo. Waana daahiro wanaagsan markii iskeed saa loo fiiriyo, oo dadka inay Qur-aanka intay kusoo jeedsadaan, ay daraaseeyaan, ay bartaan, xafidaan, maxaa la yidhahdaa, codkiisa hagaajiyaan, waxaasoo dhan matluub weeye, waana ma'muur weye, waana loo baahan yahay. Laakiin danta ugu muhiimsanu ma ahan in la xafido ereyadiisa iyo maxaan ku dhahay xuruuftiise, waxa ay tahay macaanidiisa inta la fahmo inay macaanidaasu dhaqan isu beddesho, oo isu beddesho hiddo isu beddesho, oo isu beddesho xukum isu beddesho, markaa kabacdina dadka loogu yeero oo waxaan dadkuna ay ku liibaaneen aadanahoo dhan baa u baahanay dadka loogu baaqo wey. Hadda kahor baa waxaa dhacday baa la yidhi waddanka Masar magaalo magaalooyinka ka mid ah ayaa waxa weeye waxaa ku badatay isticmaalka ribada. Markaasaa culimmadii wacdi bay sameeyeenoo muddo sanadii waqtigiisa qabsadeen oo waxay yidhahdeen: wacdigaasaan wadaynaa, bal in maxaa la yidhaha wuxuuna isu soo dhimaan. Sanadkii markuu dhammaaday oo muxaadaraad kala gedisan la akhriyey oo la akhriyey oo la akhriyayey, ayaa waxaa weeye dadkii markii hore ribada qaadan jiray tira mucayanoo la yaqaana bay ahaayeene, sanadkii markuu dhammaaday baa qiimeyn la sameeyey oo la baaray. Markaasaa waxaa la soo ogaaday dadkii inay kordheen oo ay ku kordheen nisbo kale, ma 30% ba, ma 20% ba, ma 40% ba, tiradayad ma xasuusni, laakiin tira kusii korodhay inay isdhinto iska daa'ay. Culimadii waxay yidhahdeen: xaggee wax ka qaldan yihiin? Waxaan sheegaynaa qaldan, ma dadkan dhaga lahayn, ma waxa weeye see wax yihiin? Ayagaa dib isugu soo laabtay, waxay yidhahdeen: waxaa laga yaabaa qaabkaynu u sheegayno iyo waxa aynu doorannay inaan sheegno inaanay ahayn sidii la rabay in loo sheego, iyo qaabku inaanu ahayn qaabkii uu ku habboonaa, aynu beddelno. Nebigu muxuu ku beddelay salawatullahi wasalaamu caleyhi Qur-aanka? Wuxuu ku beddelay Qur'aanka, yacni ummad dhan oo xaalad jaahiliye ah ku sugan oo baaba'san oo adduunka ka hadhay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacala intuu Qur-aanka usoo dejiyey ee noloshoodii oo dhan isbeddeshay, sanawaad yar oo 20 sanaana adduunka ay hoggaankiisa ku qabteen. Waxay yidhahdeen: marka Qur-aanka aan daraasayno. Qur-aankii bay daraaso ku bilaabeen oo sanad labaad bay waxay bilaabeen inay dadku Qur-aanka dib ugu daraaseeyaan oo macnihiisa laga dhaadhiciyo oo danta Qur-aanka ka dambaysa la fahamsiiyo. Sanadkii markuu dhammaaday baa haddana daraaso kale lagu sameeyey dadkii ribada qaadanayay. Waxaa soo hartay dadkii inay hoos u dhaceen 70% nisbo dhan, yacni boqolkiiba nisbe aad u weyn inay hoos u dhaceen oo in yar ay soo hadhay dadkii ribada qaadanayay ayay arkeen. Meesha waxaa uga soo baxay markaa qaabkay wuxuu isticmaalahayeen inaanu ahayn qaabkii saxda ahaa. Dadka dacwadeennan hadda aynu mubaarakada ah Ilaahay subxaana wa tacaala nagu khayray isticmaalaya laftooda markaad fiiriso, waxaad arkaysaa marar fara badan isticmaalkii Qur-aanka booskii laga rabay inaanu oolin, oo qofkii Qur-aanka waa laga yaabaa inuu yaqaano xuruuftiisii iyo ereyadiisii, laakiin macnaha ka dambeeya haddii laisku xujeeyo intuu usoo istaagi karto inay ka afceliyaan ama fahamsan in kooban weeye. Cilmiga sharciga ana meeshuu ka bilaabanaya Ilahay kalaamkiisa weye subxaana wa tacaala, waayo ereyadii ugu horreeyey oo soo degay waxay ahaayeen iqra, aayaad Qur-aan ayna ahaayeen. Wax la akhriyana waxa ugu horraynayo Rabbi kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Haddii marka laga leexdo manhajka noocaas ah oo maxaa la yidhahdaye waxyaabo annagu aynu samaysanay oo mustanaca aynu u qaadanna hanuunkii inuu jiro, waxaa soo baxaysa markaa inuu nagu leexinayo dariiq aanan ahayn kii aan u soconnay. Sidaas darteed waxaynu u baahannahay awalan wa qabla kulli shay intaanna tallaabo kala qaadin inaanan horta samayno marka ugu horrayso alcawda asaadiqa ila alqur'aan alkariim, yacni u noqosho dhab ah oo loo soo laabto Ilahay Qur-aankiisa kariimka subxana wa tacaala.
See loogu soo laabanayaa? Waad baranaysaa oo barasho ka duwan tii aad baratay ayaad baranaysaa, oo macnihiisii waxaad isla raadinaysaa xuruufta iyo ereyada aad garanayso. Qodobka labaad waa maxay? Dhaqan baad ka dhiganaysaa. Qodobka saddexaad waa maxay? Gurigaagaad ku maamulaysaa oo waxaad ka dhiganaysaa qaamuuska noloshaada aad ka eegto sidaad wax ka yeelayso. Intaa wixii ka dambeeyo ayaa waxaad u gudbaysaa inaad khayrka aad la aadidood ku tidhaahdid, war waxa nicmadu Ilaahay ugu barakeeyey subxaana wa tacala waan u wada baahan nahaye aynu isugu nimaanbo. Taas waa middaas wey. Haddaba Qur-aankaas ayaynu insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaahdo cabbaar ku noqnoqon doonaa, dhinacyo fara badan iska taagi doonaa. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo inuusan noqonin uu keliya farriin la dirayo iyo wacdi la iska jeedinaye, ay noqoto wax aynu ka wada shaqayno dhammaanteen, inaynu ka dhigno yacni waa maxay camal aynu u qaadanno, yacni shaqo guri ilaa iyo sanadka soo socdo, oo aynu eegno waxa nooga soo baxaya haddii Ilah yidhahdo. A'immatu salaf ridwaanullahi tacala calayhim aad bay uga hadli jireen Qur'aanka, aad bayna u daraasan jireen. Waxaana daliil kugu filan xadiidkii Cabdullahi ibnu Abi Awfa uu soo wariyey oo Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku soo saaray, oo nin baa u yimid Cabdullahi ibni Abi Awfa oo waxa uu ku yidhi: hal awsa annabiyu sala Allahu alayh waali wasalam bishay? Cabdullahi ibni Abi Awfa baa la weydiinaya, Cabdullahi ibnu Abi Awfaayo, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wax ma dardaarmay? Markaasaa wuxuu yidhi: laa, waxa ma dardaarmin buu yidhi, waayo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh xoole kama tegin. Sideedana haddii uu ka tegi lahaaba, ambiyadu waxa ay ka tagaan waa sadaqo weeye eh, lama dhaxlo. Taasi waa midda. Intaasuu rabay marka ninku adduunya inuu ka waraysanayo u malaynayay. Markaasaa wuxuu yidhi: kayfa kataba alwasiyata cala annaas walam yuusi? See buu marka nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi ummadda u faray inay dardaarmaan isaguna aan waxba u dardaarmin? Waayo waa tii ay ahayd saddex habeen yaanay ku dhaafin ilaa inuu dardaarankaagu ku qoran yahay oo barkinta kugu jira ma ogi. Markaasaa Cabdullahi ibnu Abi Awfa macnaha ninkuu u socdo uu dhacay inay tahay wuxuu ka sheekaynayo adduunyo iyo inuu rabo inay meesha uga soo baxdo xadiidkii nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi wasiyada ku saabsanaa inuu shay iska ikhtiyaari ay yahay. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Abi Awfa: awsa annabiyu sala Allahu alayhi waalihi wasalama liummatihi alqur'aan. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi ummaddiisa wuxuu u dardaarmay Qur'aanka. Markaasuu yidhi: see ugu dardaarmay? Wuxuu ugu dardaarmay inay bartaan oo ay ku dhaqmaan oo ay ummadda ugu yeedhaan, oo sidii isaguba uu yeelay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waxaan ahay buu yidhi mid guntiga idinku dheggan oo naar idinka celcelinayo, ummaddaas intii laga badbaadin karo naar sabab loogu noqdo in laga badbaadiyo oo dhanka khayrka iyo waxa weeye ilaa daari salaam loo soo jiido. Halkaasay marka ka duulayeen. Markaad fiiriso marka saxaabatu rasuulillah xaaladday ku sugnaayeen qabla alqur'aan iyo wa bacda alqur'aan, waxaad arkaysaa sirta weyn ee ku duugan kitaabka kan Qur'aanka ah iyo sida annagu aynan u fahamsanayn, macnihiisana aanu noo dhacsanayn. Waxay ahaayeen xaalad waxay ku sugnaayeen jaahiliya jahlaa, yacni xaalad fudfudayd iyo duulduul ah oo tii weliba ugu darrayd ah, oo qofku caqli iyo fiyoobi iyo deganaansho toona aanu qabin. Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu ayaa ka sheekaynaya, muxuu leeyahay: intaan sanam ka samaysanno timir baanu safarka u qaadan jirnay, markaannu cabbaar sii soconno baa markay gaajanna qabato baan gacanta goosan jirnay buu yidhi, oo aan maxaan ku dhaha lugta goosan jirnay, markaasaan haddana dib usii samayn jirnayoo midkii hore ka yar baan ka samayn jirnay. Bal adigu sawiro Ilaah la caabudahayo oo haddana cunto ah oo marka la doonana la cunahayo, hadhowna marka la doona musqusha la geenayo, walciyaadu billah. Yani bal fiiri caqliga meesha uu joogo. Dhagax bay qaadan jireen, qori bay qoranayaan, markii qorigaas ay muddo caabudayaan bay arkayaan mid kaloo ka quruxsan, kii hore iska tuurayaan, kan cusub bay haddana caabudayaan. Noocaasaa lagu sugnaa. Dumarku inta lasoo xajiyo oo lasoo aado Ilaahay beytkiisa bay dhar ka dhiganaysaa, markaasay leedahay maanta cawradeedii way wada bannaan tahay ama bar baa bannaan, qofna uma beegtoona inuu isha la raaco. Bal dad qaaqaawan oo isdhex joogo oo aanan aakhiro gaarin oo laisleeyahay yaan la isfiirinin, haddana fii nafsi alwaqti la leeyahay Ilahay baa lagu caabudaya subxana wa tacala. Jahliga ka weyna muxuu yihi? Xaaladda noocaasaa lagu sugnaa oo aanay jirin xalaal iyo xaaraam wax la yidhaahdo, oo intay isku dayeen Kacbada inay dhisaan qolkan yarka ah ee meeshaa ku yaalleen 6da mitir iyo maxaan ku dhaha dhowrka mitir oo kale ah, intay damceen inay dhisaan nafaqadoodii oo dhan wixii xalaasha ka ah ay gaari weyday inay dib ugu dhisaan aasaaskii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay ku dhiseen ayay ahayd. Xilligaasaa nebigu usoo baxay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaynu garanaynaa 23 sano gudahood inay waxa weeye taariikhdii adduunka oo dhan bedeleen oo adduunka ay gadaal kaga jireen.
Uu noqday sidii wax la yidhi dib u jeedso oo kaleo iyaguna ay horjoogayaal ka noqdeen, intii kaloo iyaga ka soo hadhayna ay noqdeen dad ka dambeeya oo muslimiinta soo daba socdo. Sirta taloo ku jirta maxay tahay? Farqigu waxa uu yahay bikulli basaata, kitaabka Qur'aanka ayaa dooriyey oo tarbiye ay ka dhigteen iyo dhaqan oo kalifay inay hor maraan, maxaa yeelay ballanqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhex qaaday ayaa Qur'aanka ku jira. Ayib, marka Ilahay subxanahu wa tacala waxa uu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, war miyaanay Qur'aanka ku tadabburaynin? Taasuna waa amar sariix ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafarayo Qur'aanka inay tahay in lagu tadabburo. Oo Alle wuxuu leeyahay: aladiina aataynaahum alkitaab yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih. Yacni kuwa kitaabka aynu siinay kitaabka akhrintiisa xaqa ah bay akhriyayaan, waana kuwa rumaysan buu yidhi. Akhrintiisa xaqaa marka ma aha qofkii inuu akhrinahayo oo uu dul taagan yahay isagoo aanan fahamsanayn kitaabka waxa uu farayo. Ibnu Kathiir waxa uu ka soo warinayaa Ibnu Mascuud inuu leeyahay Ibnu Mascuud: waaladii nafsii biyadi ina xaqa tilaawatihi an yaxila xalaalahu wa yuxarima xaraamah wa yaqra'ahu kama anzalahu Allah. Yacni Ilaahay naftayda ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, akhrintiisa dhabta ah waxa weeye xalaashiisa inuu xalaashado, xaaraamtiisana iska xarimo, uuna u akhriyo sidii Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Imaamu Shawkani oo aayaddaa fasirahayo kitaabkiisa waxa weeye iisheeg Fatxul Qadiirka ayaa waxa uu ku leeyahay: yacmaluuna yatluunahu waxaa laga wadaa yacmaluuna bima fiihi, waxay ku camalfalayaan waxa Qur'aanka ku jiro. Walaa yakunu alcamalu bihi ila bacda alcilmi watadabbur. Yacni Qur'aanka dhexdiisa waxa ku jirana qofka kuma camalfali karo inuu cilmi u yeesho oo uu fahmo ma ogiye, ma iman karta buu leeyahay inuu Qur'aanku isaga camalfalo ayuu leeyahay. Waayo Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala buu yidhi: wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniya wa in hum ilaa yadunnuun. Waxaa ka mida kuwo ummiyiin ah oo aanan waxba qorin, waxbana aan akhriyin, kitaabkana aanan ogayn, akhrinun ma ogiye, oo un keliya malmalaynayo oo macaanidiisa aanay u caddayn oo aanan garanayn. Imaamu Shawkani isagoo aayadda isagana tafsiiraya wuxuu yidhi: amaanidaas waxaa laga wadaa buu yidhi attilaawa, akhrin oo keliya laga wadaa buu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Laa cilma lahum ila mujarada attilaawati duuna tafahumin wa tadabbur. Yacni waxa weeye cilmi aysan u lahayn in Qur'aankii la akhriyo, lafdigiisa la dul cararo ayadoo aan la fahmin laguna tadabburin ma ogi. Tusaale aynu soo qaadana walaalayaal, dadka muslimiinta ee wejiga taariikhda bedelay xilligii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, markii la badbadiyo cirkaa la geeyo, xilligii uu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh xajatulwadaac uu waxa weeye muslimiinta la soo xajinayey, waxaa lagu sheegay inay ahaayeen 100,000 oo ruux dadkii la soo xajiyo maalinta iyada ah goobjoogga meesha ka aha. Siiba badi oo waxaad tidhaahdaa ilaa 200,000 bay gaari kareen dadka muslimiinta adheh. Marka iyada 200,000 ayaa waxay sabab u noqdeen inay gaarsiiyaan islaamnimadii ilaa iyo meesha la yidhahdaa Mongolia oo China dhinaceeda ah, ilaa iyo Rushiya inay gaarsiiyaan, ilaa iyo Ifriqiya inay keenaan. Xilligii waxa weeye Cumar ibnu Khataab markii la furanayo Libiya iyo Africa, meesha la yidhahdo waxa weeye Masar iyo la furanay. Maalinka maanta ah dadka noocaasa intee baa Qur'aanka ka xafidsanay? Nebiga markuu geeriyoonayay salawaatullahi wasalaamu calayh, dadka Qur'aanka dusha ka hayay waxay culimmadu ku sheegeen inay dhannaayeen ilamaa iyo lix ruux bay ahaayeen. Ilamaa iyo maxay? Lix ruux. Dadka saa u taya badnaa. Waynuna arki doonnaa insha Allahu tacala daraasadeenna dhexdeeda baynu ku arki doonnaa siday ahaayeen asxaabu rasuulillah, inay dantii fahmeen, annaguna maqsuudkii aan ka leexannay oo maqsuudkii aynu u qaadannay Qur'aanka lafdigiisa inta la akhriyo un keliya in la yidhahdo hebel waa xaafid, heblaayo waa xaafidad, Qur'aanka xaraf iyo ma dhahdo, ayadoo laga yaabo qofku isagoo Qur'aankii xambaarsan haddana inuu macaanidiisa ku tunto iyo wixii Qur'aanka uu farayay. Maxaa keenayo? Qofkii waa jaahil, waxaanu akhrinayo warba uma haya haba yaraatee. Ilahina subxaana wa tacala arrintaa iyada ah waa uu dhaleeceeyey waana uu ceebeeyey. Adduunka maanta waxaa ku nool bay culimmadu yidhaahdaan ilaa iyo 9 milyan oo xaafid oo Ilaahay kalaamkiisa haddii loo soo joojiyo ayagoon kitaab iyo toon aan meelna ka fiirinin meeshii looga soo qabto Qur'aanka ka akhriyayo. 9 milyan kama hadlayno waxa Qur'aanku u marahayo bartamaha, kama hadlayno kuwa Qur'aanku u marahayo Suuratu Nisaa iyo Ali Cimraan iyo maxaan ku dhaha ii sheeg uu usii maraya ka hadli mayno, ee waxay kuwa Baqara bartankeeda kusii jiro ka hadli mayno oo sii dhammayn raba. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa dad Qur'aanka intay dhammeeyeen xafiday. 9 milyan baa joogaa lagu leeyahay oo aan waxa weeye kitaab inay ka fiiriyaan Qur'aanka aanan u baahnayn. Dhinac marka laga fiiriyo arrintaa iyada ah waa arrin lagu farxo wey. Waxa marka meesha yaallaayo waa maxay? 9 milyan oo hadda maanta hadday isku leexdaan oo heshiiyaan oo yidhahdaan aan adduunka dhinac kaga habsanno, Waddanba noqon karayo state gaar ah inay wasni yeelan waayaan oo saan loo baaba'san yahay oo dadka muslimiinta ah hoos loo eegayo oo ay dadkaa dullaysan ay yihiin. Talow maxaa kallifay meesha lix qaari ama lix xaafid keliya intuu nebiga ka dhintay salawatullahi wasalaamu calayhi adduunka oo dhan madax saraadka ka joogeen? Farqiga u dhexeeyo talow muxuu yahay? Farqiga u dhexeeyo waxa weeye kuwaasu risaaladii dhabtahayd bay fahmeen, baynamaa kuwa kan ay qalad ka fahmeen wixii loo soo dejiyey. Waxaa loo soo dejiyeyna waa maxay? Aayaddaasay ku jirtaa oo kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakkaruu ulul albaab. Ibnulqayim waxa uu leeyahay: dama allahu almuxarifiina likitaabihi waalummiyiin aladiina laa yaclamuuna minhu ila mujarad atilaawa wa hiya alamaani. Ilaahay waa dhaleeceeyo, waa ceebeeyey buu yidhi kuwa qur'aankiisa ama kitaabkiisa waxa weeye ku samaynaya taxriifka buu yidhi, iyo kuwa ummiyiinta ah kuwaasoo aanan waxba ka aqoonin qur'aanka, akhrinta unma ogiye. Taasuna waa midda amaanidu Ilahay ku sheegay buu yidhi subxana wa tacaala. Bal iska badaae, Ibnulqayim markuu tirinayey oo uu ka sheekaynayey hajriga qur'aanka iyo qofka inuu qur'aanka ka fogaado, waxa uu ku sheegay inay dhowr arrimood ay ku timaado qur'aanka in laga hijroodo. Oo Rabbi waatan qur'aanka uu leeyahay: wa qaala alrasuulu yaa rabbi ina qowmiya ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulkaa waxa uu leeyahay: Rabbiyow, qoomkaygii qur'aanka kan waxay ka dhigeen mid laga hajiray, midaan lagu dhaqmin, midaan maxaa la yidhahdaa ii sheeg waxa weeye noloshooda wax ka bedelin, midaan la fahmin, midaan lagu khushuucin, midaan lagu ooyin bay ka dhigeen. Wuxuu yidhi marka hajriga qur'aanka waxaa ka mid ah wa tarku tadabburihi wa tafahumihi min hujraanihi buu yidhi. Yacni in laga tago fahamkiisa iyo tadabburkiisa waxa weeye waxaa ka mid ah buu yidhi inuu qofku ka tago ku tadabburkiisa qur'aanka, uu dib u fiiriyo arrimuhu say gadaal ka noqon doonaan, fahamkiisa iyo hijroonshihiisa. Talow qur'aanka maxaa nagu seegan faham la'aantiisa? Wax badan baa nagu seegan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qur'aanka ku sheegay waxa weeye inuu qur'aanka ku soo dejiyey cilmigiisa. Anzalahu bicilmihi buu leeyahay Rabbi subxanahu wa tacala. Waxaa la yidhahdaa anzalahu bicilmihi markii inta wax la qoro oo la qurxiyo oo la hagaajiyo la yidhaahdo qofkaasi walilahi almathalu alaclaaye, waxa weeye cilmigiisi oo dhan buu meesha iyada ku lafajabiyey oo u geliyey. Marka la yidhaahdo baa la yidhahdaa waxa weeye cilmigii buu geliyey. Alle subxaana wa tacaala cilmigiisi buu meesha tangeliyo, intii weliba aadka noo khusaysay ayaa naloogu tilmaamay. Waxaa waxa weeye jirta oo meesha taallo inaan ka boodna aanay ahayn, waxaa jiri doonta xilli qur'aanka la qaadi doono, rasmigiisa iyo macnihiisaba la qaadi doono. Xilliga qur'aanka rasmigiisa iyo macnihiisaba la qaadi doono oo dadka qulubtooda laga saari doono, waxaa qur'aanka la celin doonaa ayadoo qur'aanku uu sidiisii weli yahay una buuxo, waxbana aan laga faa'iidaysanin baa la qaadi doonaa. Waayo intaan la gaarin qiyaamaha ba axaadiistu ay soo aroortay kitaabadan qur'aanka inay iska cadcadaan doonaan oo meesha laga saari doono, oo xilli la gaari doono ummaddu ay yaqaanaan un keliya laa ilaaha ila allah, oo ay yidhahdaan aabbayaasheen baan ka soo gaarnay, oo salaad aan la aqoonin, soon aan la aqoonin, qur'aan aan la aqoonin. Culimmada dhimashadeedana waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka uu ku koryeelayo, maadaama iyaga qulubtooda ay ahaayeen dadkii qur'aanka iyo diinta lagu xafiday. Xilligaa marka cilmiga qur'aanka ku jiro iyadoo aanan far wax dhan laga qaadin ayaa Rabbi la noqon doonaa subxaana wa tacaala. Maalin walba oo hadda aynu nool nahay baa waxaa la soo saarayaa cilmiga, waxaa lagu leeyahay tajriibiga, waxaa la soo ogaanaya ikhtishaafaad cusub. Oo maxaa la soo ogaaday? Arrinkaasuu saynisku soo ogaaday, xaggan bay ka dhacday, iktishaaf horle baan la nimid. Waxa weeye adduunkii waxaa laga gaaray cilmi. Markii la fiiriyo dib loo laabto, waxaad u tegaysaa qur'aanka inay ku tiilay 1400 sano ka hor. Haddaan tusaale yar dib ugu laabanay, yar yar oo basiita, niman baa waxay aadeen dayaxa. Markay dayaxa aadeen baa waxay kala soo laabteen dhagxaan 69-kii. Ruush bay ahaayeen nimanka. Waa la eedeeyey, waxaa la yidhi balaayiin lacaga ayaad waxa weeye waxaa la yidhahda ii sheeg aad khasirteen. Haddii aad waxa weeye balaayiintaas lacagta aad khasirteenna dhagxaan baad soo qaadeen, xitaa macaadin ma aha. Dhagxaantaas aad soo qaadeen oo aad hesheen iyo ma isu qalantaa in maxaa la yidhahdaa waxa weeye shayga la yidhaahdo intaasoo lacagoo idinka baxday iyo intaasoo waqti ah iyo intaasoo lafihiinna aad halis iyo khatar aad geliseen? Nimanku waa jawaabeen, waxay yidhahdeen ha, waa u qalantaa bay yidhahdeen. Maxaa yeelay waxaan soo ogaanay bay dhaheen xaqiiqo cilmi ah oo ka qarsoonayd bay dhaheen bini aadamka in dayaxa la taga ma ogyahay aan la soo ogaadeen. Oo xaqiiqada cilmiga maxay tahay? Waxaan soo ogaanay bay dhaheen dayaxu inuu hadda ka hor kala jabay, oo markii uu kala jabay haddana uu isku soo noqday, isku soo noqodkiisana sidii markii hore uu ahaan jiray isuguma soo noqonine si kala dheer buu isugu soo noqday. Waxaad arkaysaa baa la yidhi diilin bartanka dayaxa marta, oo waxa weeye min gees ilaa iyo gees dhammaysatay. Arrintaas marka maxay noqonaysaa? Ilahay Qur-aanku noogu sheegay subxaana wa tacaala: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Wax weyn ma aha. Waxaa kaloo soo ogaanay bay yidhaahdeen in bay yidhaahdeen dayuxu waagiisi hore uu kululaan jiray, iftiimina jiray sida qorraxda ay u iftiinto oo kale, laakiin mar dhexe xilli ay tahay aanan garanaynin dayixii uu qaboobay, damay, oo sida hadda xaaladdan uu ku sugan yahay in lagu dul istaagi karaa ay suurtagal ka noqotay. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, oo muxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: wajacalna alleyla waannahaara aayatayn famaxawnaa aayata alleyl wajacalnaa aayata annahaari mubsira litabtaguu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada alsiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila. Bal fiir aayaadka Qur-aanka ah, habeenkii iyo maalinta laba aayadood weeye. Aayaddii habeenka ayaanu tirtirnay, tii maalintana waxaan ka dhignay mid muuqato oo la arkayo. Allahu akbar. Bal fiiriya Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida daqiiqa ah oo weliba uu inoo ku sheegahayo. Markaan waxa weeye sidaa aan yeelnay, maxaa saas loo yeelay? Litaclamuu cadada asiniina walxisaab, si aad u ogaataan tirsiga waxa weeye sanadaha iyo xisaabta aad u ogaataan baa sidaa loo yeelay. Intaa maxaa dheeri ka ah? Wa kulla shayin fasalnaahu tafsiila. Wax walba waxaan u kala dhigdhignay si aad iyo aad iyo aad u sii kala dhigdhigan oo faahfaahsan oo in details aba laga dhigay. Cilmigaad doontood marka u baahato, ma juqraafi baa, ma taariikh baa, ma Ilahay kuma samadiide science baa, ma cilmul ajinna, waxa weeye marjiciisu wuxuu noqonaya kitaabka Qur'aanka ah. Cirkaasaa waxaa naloo sheegi jiray inuu waxa weeye yani uu yahay bannaan, space inuu yahay. Qarniga hadda tegey dhexdiisiba waxaa la soo ogaaday meel bannaanba cirki inaanay lahayn, cirki inaanu meel bannaanba aanu lahayn. Maxaa yeelay waxa weeye meel walba dhismaa ku yaalla, meel walba waxaa ku yaalla wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samaystay oo weyninka ka batay ayaa ku yaalla. Majaraad baa ku yaalla waaweyn, waxaa ku yaalla yacni xidigo ka waaweyn dhulkeennan dhowr iyo toban kun oo jeer, xidigo ka waaweyn qorraxda malaayiin jeer ka weyn baa ku yaalla. Waxa noocaas ah waxa weeye ii sheeg, waxaa baxsan dhismooyin oo Ilahay muxuu leeyahay: wasamaa'i daati alburuuj, yacni wasamaa'a banaynaaha baa ku taalla Qur'aankii. Way bedeleen oo waxay u bedeleen waa maxay? The construction of the sky bay u bedeleen, yacni dhismaha ka dhisan samada ka dhisan bay yidhahdeen. Waayo meelaha qaarkood waxay yidhahdeen qiica iyo boorka taagan wuxuu taxan yahay bay dhaheen intaas oo kun oo sano oo shamsi ah buu taxan yahay baa la yidhi. Qur-aankaad ka helaysaa waxa noocaas ah oo faraha badan. Bini aadamka tatawurka uu marayo caloosha hooyadiis qarnigii lasoo dhaafay baa la ogaaday oo lala boodbooday. Markii loo sheegay inay Qur-aanka ku taallaan intaasoo ruux ayaa ku islaamtay. Nimankii Faransiiska ahaa ee waxa weeye ninka la yidhahdo Fircoon kii waxa Nabi Muuse xilligiisii baddan lagu qarriqay, maydkiisii loo diray, waxa weeye xilligii Jacques Chirac uu joogay waxaa loo soo dhoweeyey sidii loo soo dhoweyn jiray madaxweyne loo soo dhoweeyey. Markii la soo dhoweeyey ayaa la baaray oo nin waxa weeye rag khubara aha loo dhiibay oo la yidhi ninkana la soo ogaado waxa weeye uu u dhintay iyo ninkanka uu yahay. Waxay yidhahdeen waxaan ogaanay bay dhaheen ninka kan yacni jirkiisa tan iyo intan inuu joogo inaanay ahayn keliya wixii dusha laga marmariyey, laakiin jirkiisa waxaa gashay bay dhaheen milix aad u culus oo fara badan ayaa gashay oo sabab ka u noqotay inuu jirkiisa baaqi noqdo ilaa iyo xilliga kan. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo iktishaafnay bay yidhaahdeen inuu ninka kan badda ku qarriqmay oo waxa weeye biyocab uu u dhintay baan iktishaafnay bay yidhahdeen. Niman muslimiina u yimid waxay dhaheen intaasaad iktishaafteen, haa, Qur-aankii ku taallaayo waxaa ku taalla waxa weeye Fircoon inuu ku dhintay badda oo weliba la ballan qaaday falyawma nunajiika bibadanik litakuuna liman khalfaka aaya. Ninkii raggaas odayada madaxda u ahaa meeshii buu shahaadada ku qiray oo islaamnimada uu kusoo galay. Waxa noocaasaan xambaarsannahay guryaheenna yaalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasiib noogu yeelay inaan ummaddiisi noqonno. Waxaana laga yaabaa inaan ka arradannahay oo inta aqoonta u leh in kooban oo xadidan oo keliya ay yihiin. Intaa waxaa wariyiriya Qur'aanku waxa weeye ii sheeg waa sakiina, waa xasilooni, waa barako. Meeshii lagu hayo khayr baa laga helayaa. Bal iska badaa'e dadka gacanta ku hayo wuxuu nebiga ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inay yihiin qowmun laa yashqaa jaliisuhum, dad uusan jaliiskoodu aanu maxaan ku dhahaa hoogaynin. Waayo nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalamu caleyh xadiidkii saxiixa ahaa: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ila radia allahu canhu ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Yani ma jiraan buu yidhi qolo kulanta oo guri guryaha Ilaahay ku kulanta oo Ilahay kitaabkiisa akhrinaya oo daraasaynaya oo yani isxasuusinayo, ilaa haddii ay dhacdo xasilooni baa kusoo degto oo raxmad baa hareerayso oo malaa'ig baa hareerayso oo Ilaahay baa xusa subxaanahu wa tacaala. Yani in meel la fadhiisto oo la akhriyo keliya baad intaa ka faa'iidaysaa, bal ka war adigoo ku tadabburay oo dhaqankiisa qaatay. Sakiinadaas iyo raxmadaasna waxaa lagu helaya Qur'aanka akhrintiisa. Markaad fiiriso xaraf walba waxaa lagaa siinayaa 10 baa lagaa siinayaa ajar ah, oo hal ajar aanan ahayn, oo inaad Ilahay intaas kula mutaajaroota adduun iyo aakhiraba kaa badan. Bal iska badaae, aayaddii aad ka xafidaba darajo aad kor sii aadday bay noqonaysaayo maalinta aakhiro waxaa lagu dhihi doonaa markii jannada laysu idmo: iqra' warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya fa ina manzilatak cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Yacni waa maxay? Qur-aankii akhri oo jaranjarada fuul, oo waxa weeye sida adduunka ugu kala dhigdhigi jirtay u kala dhigdhig, halka aad dhegi doonto waa aayadda ugu dambayso oo aad akhriso. Qur-aanku marka waa kaas weeye. Nebigu marka saa buu yeeray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu waa ku tadabburi jiray. Waxaa laga wariyaa Xudayfa inuu yihi radia allahu canhu annahu sala allahu alayh waalihi wasalam sallaa daata leyla, yacni habeen buu tukaday. Markaasuu Qur-aanka wuxuu akhriyahayey buu yidhi si kala dhigdhigan buu akhriyahayey, oo markii uu soo maro aayad ee tasbiix ku jirta waa tasbiixsanayay, markuu aayad su'aal soo marana waa su'aalanayo, Rabbigu wax weydiisanayay, aayad magangeliya markay soo martana Ilaahay buu magan gelayay subxaanahu wa tacaala, uu ka hoosgelayey Ilahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa. Bale waxaa laga wariyay Abudarrin iyo Caaisha iyo say warinayaan in nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi habeen kaamil ah hal aayad uu akhrinayo kuna celcelinayey ilaa iyo intii waagu uga baryey. Aayaddaasuna waa maxay? In tucadibhum fa inahum cibaaduk wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Haddii aad Rabbiyow cadaabto waa addoommadaadii, haddaad u dembi dhaaftana Alle waxa weeye cizo badan oo falsan baa tahayoo adigu unbay kaa go'daa. Halka aayad talo maxaa galay baa la isweydiin karaa. Halka galay oo halka shay oo galay wax kale maaha, waa shayga naga maqan oo waa maxay? Qur-aankii in lagu tadabburo. Cabdullahi bin Mascuud marka waxa uu leeyahy in Qur-aanku aysan ahayn in la dul cararo oo keliya baan rabaa insha Allahu tacala inaan farta ku fiico. Wuxuu leeyahay: kana arajulu mina ida tacallama 10 aayaatin lam yujaawizhunna xataa yacrifa macaaniihinna waalcamala bihin. Haddii buu yidhi midkeen uu barta buu yidhi 10 aayadood, kama aanu gudbi jirin buu yidhi ilaa iyo intuu ka gaaraya mustawa ah inuu macnahooda barto kuna camal fala buu yidhi. Sidaa darteed markaasaa camalku cilmigoodii camal buu ahaa, oo camalkooduna muxuu ahaa? Wax ku dayashalay buu ahaan jiray. Sideedana hadalka iyo camalku, camalka ayaa adag maanta iyo berrina dadku celcelinayso Qur-aankaan xafidsanahay, asi dhaqankii Qur-aanka aanu kaa muuqanin, waxa weeye Qur-aanka aad xafidday waxba kugumuusan anficin, cidnana kumaadan anficinin. Baynamaa haddii dhowr suuradood intaad barato aad ku dhaqanto, laga yaabo inaad sabab u noqoto intaadu soo dad ah inaad soo hanuuniso oo Ilahi subxana wa tacala sababtaad diinta Islaamka uu kusoo geliyo. Waxaa laga wariyay Cabdullahi ibnu Camar ibnu Alcaas baa waxa weeye ii sheeg waxa uu weydiiyey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi see buu Qur-aanku akrinhayaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi Qur-aanka intaa akri oo intaa akri oo intaa akri. Isaguna wuxuu rabay inuu akriyo Qur-aanka si badan uu akriyo. Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi: laa yafqah man qara'a alqur'aana fi aqala min halaath. Ma fahmin buu yidhi Qur'aanka qof ku akhriyey buu yidhi wax ka yar 3 habeen buu yidhi. Yacni danta loo socdo waa maxay? Qofka xitaa hadday awooddiisa tahay maalin inuu ku dhammeeyo looma idmin. Maxaa yeelay waxaa la doonaya Qur-aanka in la fahmo weeye, ma ogi oo dhaqan laga dhigtee, dantu maaha in lagu durduriyo oo keliya ma ah. Waxaa lagu wariyaa Muwata Imaamu Malik, xadiis Anas ibnu Malik laga warinayo, in nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mida salaad lala jahro in maxaan ku dhahaa aayaddaas uu aayad ka booday. Aayaddii markuu ka booday baa wuxuu yidhi hadhowtoona markii uu salaaddii ka baxay: hal asqadtu fi hadihi suurati min shay, fi hadihi suurati min shay? War suuradda tan ma wax baan ka tegey, ma wax baan ka tegey buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii ma ogi. Uu weydiiyey nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Mid labaad buu weydiiyey, markaasuu yidhi isaguna ma ogi. Markaasaa mid saddexaad baa la weydiiyey, markaasuu yidhi isagana ma ogi. Markaasuu yidhi waa la ii raadiyo Ubay. Ubay baa ogi. Ubay wuxuu yidhi ma aayad baan ka booday? Markaasaa wuxuu yidhi nabiga salawaatu, markaasaa wuxuu yidhi Ubay: haa rasuul Allahu, taasaad ka booday. Markaasaa wuxuu yidhi maxaadan ii toosinin? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan u maleeyey buu yidhi in la nasakhay Ama waxaan u maleeyey xukun cusub inuu soo degay. Markaasaa wuxuu yidhi: haakadaa kharajat cadamatu llahi min quluubi bani Israa'iil, fashahidat abdaanuhum wagaabat quluubuhum, walaa yaqbalu allahu min cabdin xataa yashhada biqalbihi maca badani. Wuxuu yidhi, yacni sidaas si la mid ah ayaa waxa weeye Ilaahay cadamadiisa ay uga baxday quluubta reer Banu Israa'iil buu yidhi. Jirkoodii baa xaadir noqday, qalbigoodiina waa maqnaaday. Allana ma aqbalo subxaanahu wa tacaala, addoon waxba kama aqbalo ilaa iyo inta qalbigiisa iyo jirkiisu ay wada xaadirayaan. Haddaba Qur-aanka marka la akhriyayo lafteeda waxaa loo baahan yahay qalbigu inuu ku joogo oo aadan haafil aadan ahayn, haafil aadan ahayn. Oo Ilahay muxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alard aw kullima bihi almawta. Haddii uu jiri lahaa qur'aan buuruhu ay la dhaqaaqaan amabase dhulku uu la go'o, ay lakaana hada alqur'aan, kan buu ahaan lahaa. Qur'aankii noocaas ahaa markaa inuu qalbigeennu maqan yahay marka la akhrinayo, arrinkaasu arrin sax ah walaalayaal ma aha. Salafkii waxaa laga wariyey ninka la yidhaahdo Maalik Naafic waxa uu ka wariyey ninka la yidhahdo Cabdullahi ibnu Cumar inuu ku bartay suuradda la yidhaahdo yacni suuratu albaqara, yacni muddo 8 sana inuu ku bartay, inuu muddo 8 sana ah ku bartay ayaa la sheegay. Cumar ibnu Khataab baa isagana waxaa laga wariyey inuu 12 sano ku bartay suuradda la yidhahdo suuratu albaqara, oo markii uu dhammeeyeyna uu maxaan ku dhahay geel fara badan uu qalay. Waxaa isweydiin leh, talow Cumar ma damiin buu ahaa? Jawaabtu waa maya, damiinnimana ka dheer. Bal iska badaaya, nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, qaar loo warramo gadaashay hadday jiri lahaayeen Cumar buu ahaan lahaa, cid hadday waxyi kusoo degayso Cumar buu kusoo degi lahaa. Ninkii noocaas ahaa oo saa loo taskiyeeyey 12 sanay ku qaadatay inuu suuratulbaqara ka dhex baxo. Muxuu intaa u dul taagnaa? Wuxuu u dul taagnaa macnaha dhexdeeda yaallo, macnaha dhexdeeda yaallo oo annaga aanan waxa weeye aanan weli noo dhicin. Cabdullahi ibnu Cabbaas ba waxaa laga wariyey inuu yidhi Cumar baa nin baa u yimid oo wuxuu weydiiyey Cumar, dadkii ka waraystay oo dadkii mu'miniinta ahaa ayuu ka waraystay. Markaasaa wuxuu yidhi, ka warran buu yidhi, iyagii iyo qur-aankii iyo see yihiin? Markaasaa wuxuu yidhi, qur-aanka waxaa akhriyay intaasoo ruux baa qur-aankii xafiday, yacni intaasoo ruux ayaa qur-aanku xafiday buu yidhi. Cumar ibnu Khataab arrintaas ma aanu jeclaynin, ma uusan jeclaysanin, oo muxuu yidhi, wallaahi ma jecli buu yidhi qur-aanka sidatan ay ugu degdegayaan inay ugu degdegaan buu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi, mataa maa yusaaricu hadihi almusaaraca yaxtaqu wayaktasi. Waxaa laga wadaa buu yidhi, yacni markii wuxuu yidhi ay saan oo kale qur-aanka ugu degdegaan, mid walba waxa uu leeyahay buu yidhi anigaa xaqa ku taagan kow. Wamataa yaxtaquu buu yidhi yakhtasimu, markii ay waxa weeye nin walba uu xaqa sheegtana muran iyo dood baa dhex maraysa buu yidhi. Wamata ikhtasamuu yakhtalifu buu yidhi, markay murmaanna oo iskhilaafaanna ay murmaanna waa iskhilaafayaan buu yidhi. Wamataa maa yakhtalifu buu yidhi yaqtatiluu, waxa weeye hadday iskhilaafaanna waa islaynayaan buu yidhi, waa islaynayaan buu yidhi. Yacni arrintaasu waxaad mooddaa arrinta maalinka maanta dhexdeedna taagan. In yar ka bacdiba waxaaba soo baxday markii Cumar la dilay oo uu qabsaday ninka la yidhahdo Cuthmaan, yacni dabayaaqadii khilaafadiisii nimanka khawaarijta ah baa soo qabsaday inkaarta qabay oo Cuthmaanna dilay, Calina ku xujin doono, dagaalada kubanaanka ay ku dhinteenna dadkii muslimiinta u dhex maray. Arrinkaas waa maxay? Qur-aankii oo aan la fahmin uun in la iska qaato. Maanta waxaad arkaysaa yani qur-aankii aad baa loo akhriyaya, waxaana lagu tumanayaa nusuustii qur-aanka ku soo aroortay. Dimaadii baa la iska banaysanaya oo weliba lagu banaysanaya waa maxay? Qur-aanka noo ogol baa lagu leeyay, iyadoo qur-aanka ay ku taallo aayaad cadcad oo waxa weeye maxaa la yidhahdaa ii sheeg muxkamaad ah oo inana haba yaraatee aan tashaabuh ku jirin, inaanan qofka muslimka aan la dili karin lana taaban karin, la dili karin lana taaban karin, oo qofkii waxa weeye wasaa'il aanu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab ku soo dejinin baa waxa uu leeyahay Ilaahay diintiisa ugu gargaaraya. Nin ka mid ah dadka wax qarribayo waxa weeye ii sheeg baa wuxuu iiga sheekeynayey, weliba sheekhyada ka mid ah, wuxuu yidhi dhibaatooyinka taagan waxaa ka mid a buu yidhi, waxaa la leeyahay buu yidhi qur-aankii yani waxa weeye si aan u taageerno jihaadkii oo jihaadku u xoogaysto waa in dadkii xoolo laga soo qaadayo, si xooga looga soo qaadaa, waa in si xooga dadkii xoolo laga soo qaadaa. Waxaan aad ula yaabay buu yidhi meeshay diinta kaga taallaan fahmi waayey buu yidhi, Ilaahay oolay subxaanahu wa tacaala xoolo iisoo boobo iisoo dhaca si aad diintayda ugu helisaan. Dadka lasoo dhacayo maahan gaalo, Waxaa la billiqaysanayay kuwa dagaal looga adkaaday ma aha, waa dadkii masaakiinta ahay oo la sheeganayey in la badbaadinayay dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigooda la badbaadinayay. Arrinka maxaa keenayo? Diinkii oo aan la fahmin inta la qaato alfaadiisii in waxa weeye laisku dayo in lagu gaaro maqsad gaaban oo dunyawi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu kitaab ku soo dejinin, waxa weeye kitaabkana qallooc iyo qaladba ku ah. Ibnu Cumar waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaana alfaadilu min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasalam fii sadri hadihi alumma. Midka faadilka ee uu ka mida buu yidhi ummadda Nebi Moxamed salawatullahi, asxaabta Nebi Moxamed ee ummaddan horaanteedii ka mid ahaa wuxuu ahaa buu yidhi laa yaxfadu min alqur'aani ila suura wa naxwiha. Qur'aanka midaanan ka xafidsanayn suurad iyo wax lamida ma ogi. Wa rusiquu alcamala bilqur'aan, waxaa lagu arsuqay buu yidhi inay ku camal falaan qur'aanka ayaa lagu arsuqay buu yidhi. Wa ina aakhara hadihi alumma, yacni ummaddatan kuwa ugu dambeeya miyaa buu yidhi, yaqra'uuna alqur'aan, qur'aanka ayay akhriyi doonaan buu yidhi. Minhum alsabiyu waalacjamiy, waxaa ka mida buu yidhi ilmihii yaryarka ahaa iyo kuwii aananba carabiga fahmaynin. Walaa yursaquuna alcamala bih, laguna arsuqi mahayo buu yidhi inay ku camal fulaan qur'aanka buu yidhi. Arrinkaasuna waa arrin markhaati ka ah xaaladda maanta aan ku sugannahay oo dadkaa qur'aanka wada dareerinayo oo min bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa waxa weeye wada yaqaana, macnihiisa inta waxa weeye dul istaagaysa aad iyo aad u kooban yihiin. In fara badan baan u malaynaya weliba in la arko oo daahiro waxa weeye aad isu soo tartay weeye waayahan dambe inaad arkayso qof qur'aankii aad u yaqaano wamaca dalika ciyaala suuqa, qof qur'aankii aad u yaqaano lagu leeyahay waa beenaale, qof qur'aankii aad u yaqaano oo lagu leeyahay waxa weeye xaaraamta kama dhowrsado, qof qur'aankii aad u yaqaano oo waxyaabo aysan qaban karin qur'aan qof yaqaano lagu arkayo oo fara badan. Talow xaggee bay iska wataan qofka kan inuu qur'aankiina xafidsan yahay haddana sidan uu shariir u yahay? Wax kale meesha ma yaalle, qofku waa dameer kitaabo ku raran wey, siduu Ilahi subxaana wa tacala qur'aanka uu ku sheegayo uu yidhi: mathalu aladiina xumiluu tawraa uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara bi'sa mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaati illah. Yacni kuwii la xambaarsiiyey towraad ee kitaabkaasi loo soo dejiyey xaqiisina aanan marinin, kamathali alximaari yaxmilu asfaara, yacni wuxuu la mid yahay sidii waxa weeye dameer kitaabo ku raran oo kale. Bal adiga dameer haddii aad ku rarto Saxiixulbukhaari iyo Muslim iyo Dabaraani iyo waxa weeye macaajimtii iyo masaanidii iyo ummahaadka aad ku rarto, talow maku intifaacaya? Jawaabtu waa maya, waayo malakadaas ma uu haysto. Sidaa darteed baa lagu matalay qofka intuu diinkii qaatay oo lafdigiisii keliya isticmaalay, dhaqankiisii aan lahayn oo aanan ka faa'iidaysanin, inuu dameerkaas la matal yahay ayuu Rabbi subxaana wa tacala uu ku tilmaamaya. Xasan Albasri waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina hada alqur'aan, qur'aanka kan, qad qara'ahu cabiidun wa sibyaanun laa cilma lahum. Waxaa akhriyey buu yidhi ee kuwo waxa weeye la haystayaaloo addoommo ah iyo ilmo ee laa cilma lahum bita'wiilih, oo ta'wiilkiisa iyo macnihiisa aanan garanaynin. Wamaa tadabburu aayaatihi ila biitibaacihi buu yidhi. Aayaadkiisa in lagu tadabburana wax kale ma ahina waa in la raaca buu yidhi. Wamaa huwa bixifdi xuruufihi wa idaacati xuduudihi xataa ina axadahum layaquul, ma ahan buu yidhi xifdi in la xifdo buu yidhi xuruuftiisa, xuduuddiisana la dayaco ma ahan buu yidhi dantii laga lahaa qur'aanka buu yidhi. Oo midkood uu leeyahay: laqad qara'tu alqur'aana famaa asqadtu minhu xarfa. Wuxuu yidhi qur'aankii baan akhriyey buu leeyahay buu yidhi, hal xarafna ma aanan gefin. Wuxuu yidhi: waqad wallaahi asqadahu kullah, Ilahay baan ku dhaartay buu yidhi, giddigiis wuu wada gafay buu yidhi. Waayo qofka qur'aanka aan macnihiisa garanaynin iyo danta ka dambaysa hadda waxba ma yaqaano wey macnaheedu. Maa yura alqur'aanu lahu fii khuluqin walaa camal, qur'aanka dhaqan uu leeyahay oo isaga ka muuqdo iyo camal qur'aanka ka soo jeedo isaga ka muuqdo midna laga arki mayo buu yidhi. Xataa ina axadahum layaquul, midkood waxa uu leeyahay buu yidhi: innii la aqra'u suurata fii nafasin, hal suurad baan waxaan ku akrinayaa buu yidhi, hal neefsasho ayaan ku akrin. Waana arkaysaa in badan suuratulfaatixa lagu tartamaya ee lagu leeyahay yaa iyadoo tartiib loo akrinahayo faatixa hal neefsi ku dhammaynayay ku leeyihiin buu yidhi. Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, maa haaulaa'i bilquraa wala alculamaa wala alxukamaa wala alwaraca. Wuxuu yidhi Allan ku dhaartay kuwaas quraa ma ahan buu yidhi, oo culamo ma ahan, oo xukamo ma aha, oo xalaal mirad ma aha buu yidhi. Mataa kaanat alquraa'u mithla haada, goormay noqdeen buu yidhi dadka quraa'da ee Ilahay kitaabkiisa xambaarsan sidan oo kale buu yidhi. Laa kathara allahu fi nnaasi amhaalahum buu yidhi, kuwaasoo kale Ilahay dhexdeenna kuma badiya buu yidhi. Yacni waa maxay dadka noocaasoo annaga hadda noo badan Waa dadka Xasan Albasri waa habaaraya uu leeyahay, Ilahay kuwaas ma badiyo oo Ilahay waxa weeye tiradooda ma kordhiyo uu leeyahay wey. Maxaynu u baahanay marka walaalayaal qaabkaynu Qur-aanka u daraasaynayna inaan dib ugu laabano? Waxaad arkaysaa nin doonaya inuu dadkii wacdiyo oo hadal tiro badan oo isagu isku duduuday buu intuu soo akriyo buu aayad buu ku daba xiraya, oo macnaheedu waa maxay? Aayaddana markhaati baan u haystaa. Qur-aankii oo dhan ba waxaa loo isticmaalayaa in wax lagu goosto amaba se dariiq lagu furto ayaa loo isticmaalay, baynama ay ahayd Qur-aankii inuu ku wado aayad qur'aana aad ka dhigato waxa kan aayad qur'aana ay ku hagayso min khilaali aayatin aad maxaa la yidhahdaa ii sheeg cilmiga aad ku gudbisa la doonayay. Annagii bayba naga qaldan tahay baad moodaysaa. Wallahu almustacaan. Xasan waxaa laga wariyey inuu yidhi: Nuzila alqur'aanu liyutadabbara wa yucmala bih faاttakhiduu tilaawatahu camala. Wuxuu yidhi Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in lagu tadabburo, lagu camal falo, ee akhrintiisa camal ka dhiga buu yidhi. Akhrintiisa camal ka dhiga ayuu yidhi. Ninka la yidhahdo Shucba ibnu Alxajaaj ibnulward ayaa isagana wuxuu ku leeyahay asxaabulxadiidki, waa dadkii xadiidka baranahayay weeye: yaa qowm inakum kulamaa taqadamtum fi lxadiidi ta'akhartum fi lqur'aan. Yacni kulamaa aad xadiidka aad ugu horumartaan oo aad u barataan, Qur-aanka ayaad ka dib dhacaysaane Qur-aanka xoogga ha la saaro ayuu dhihi jiray. Yacni xadiidkii Qur-aankii buu u kala fadilayaa, annaguna waa maxay? Qur-aankii oo agteenna ku dayacan ayaynu waxa weeye dan iyo heello toona aynaan ka lahayn. Waqtigu waa gaaban yahay, waan soo koobaya insha Allahu tacaala. Ibnuqayim waxa uu leeyahay: laysa shayun anfaca lilcabdi fii macaashihi wa macaadihi min tadabburi alqur'aan. Yacni qofka wax uga anfac badan adduunkiisa iyo aakhiradiisa ma jirto inuu Qur-aanka ku tadabburo, uga anfac badan lama hayo buu yidhi. Sidaas aawadeed Qur-aanka in lagu tadabburo waa laga maarmaan. Waxaa isweydiin le marka, see ugu tadabburnaa Qur-aanka? See baan ugu tadabburnaa oo aynu kusoo gebagabaynayna qaybtan caawa koowaad haddii Ilaah yidhaahdo, si aan ugu gudubno qaybaha kale habeenada igu nagu soo foolle haddii Ilah yidhaahdo. Waa midda koowaad horta waa qofku waa inuu muraaceeyaa aadaabta Qur-aanka loo akriyo, oo ugu horrayso tahaaro, yacni laga eego qofka isaga tahaaradiisa khaaska ah, booska uu maxaan ku dhaha Qur-aanka ku akrinaya tahaaradiisa, zamaanka munaasabka ah iyo xaaladda munaasabka ah weliba Qur-aankii lagu akriyo. Qodobka labaad waa maxay? In Ilaahi subxaana wa tacaala dartii loola jeedo Qur-aanka akhrintiisa iyo barashadiisa, ayadoo isticaadi iyo basmalo lagu bilaabayo, qofka naftiisana uu ka faaruqiyo, bannaanka uu ka dhigo markuu Ilaahay kalaamkiisa uu akhriyahayo waxyaabaha adduunyada ku saabsan. Qodobka xiga muxuu noqonayaa? In waxa weeye qofku uu ku khushuuco oo ku ta'asuro aayaadka Qur-aanka ee la akhrinahayo, siduu nebigu yeelahayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ku ooyi jiray aayaadka, meeshuu ku sujuudo ilinta kaga tegayey, cirbihiisa ay dildillaacayeen isagoo aayad qura ku celcelinahayo. Saasoo kale in la yeela loo baahan yahay. In loo akhriyo Qur-aanka si deganaansho leh si uu qofku ugu khushuuco, waayo in la khushuuco oo Qur-aanka maxaan ku dhaha lagu tadabburo shay la barto weeye oo qofku naftiisa uu baro. In lagu ooyo Qur-aanka waa shay uu qofku barto oo keenayso inuu qofka Ilaahay cadamadiisa istishcaar ku sameeyo. Markuu Qur-aanka akhriyahayana aan u akhriyin Qur-aanka yacni buug lasoo waxa weeye dejiyey oo laiska barakaysto oo la akhriyo, laakiin uu ictibaariyo markuu Qur-aanka akhriyahayo Ilahay baa kula hadlaya subxana wa tacaala, cid kale lala hadli mayo, adigaa wax lagu sheegaya akhrinaya ibtidaa'an, markaa kabacdina dadka kale. Imaamka markaad ku daba tukanayso hadhihin imaamka aayad buu iska soo qabsaday. Cidda la saxaya adiga inay tahay baa laga yaabaa, cidda aayaadkaas loogu soo hagaajiyey imaamka carabkiisa adigu inuu yahay baa laga yaabaa. Inaad marka u ictibaariso Allah subxaanahu wa tacala baa wax kuu sheegaya marakan hadda ah. Sidaas aawadeed waa laga maarmaan in Qur-aanka qaabka isaga loola tacaamulo. Waxaa intaa weheliya si Qur-aanka loogu tadabburo waxaa lagama maarmaan ah inuu qofku isdul taago aayadaha dushooda oo naftiisana uu xisaabiyo oo uu yidhaahdo maxaa la yidhahdaa wallahu almustacaanu calayhi tuklaan, uu yidhaahdo waxa weeye maxaa ka dambeeyo aayaadka kan Qur'aanka ah, maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye ula socdaa aayaddatan, maxaa sida tan loo yidhi, macnaha ka dambeeya waa sidee. Intaa maxaa weheliya? Horta hor iyo horraanba Qur-aanka macnihiisa baro, oo waxaad barataa yacni erayadan meeshan ku yaallo waxa ka dambeeya ee macno ah ee danta laga leeyahay Qur-aanka ah inaad barato wey. Inaad fiiriso aqwaasha mufasiriinta oo aad isku daydo inaad xoogga saartid sidii aad maxaa la yidhahdaa waxa ay ka yidhaahdeen ee Qur-aanka ay ku fasireen aad waxa weeye aad u fahmi lahayd. Yaa ugu horreeyey? Rasuulullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi Qur-aanka fasiray oo Qur-aanka isku fasiray isaga oo sunnadiisa ku fasiray. Waxaasoo dhan mutaabacay kaaga baahan tahay si aad u gaartid danta waa maxay in Qur-aanka aad waxa weeye Dantii loo soo dejiyey aad xasiliso waanu majara. Waxaa iyadana qayb ka ah inuu qofku luqada carabiga ihtimaam uu saaro, luqada carabiga inuu ihtimaam siiyo, waayo qur-aanka kan carabi baa lagu soo dejiyey oo Ilahay wuxuu leeyahay innaa anzalnaahu qur'aanan carabiya. Maxaa saa loo yeelay? Lacallakum tacqiluun. Waxaanu soo dejinnay qur-aanka isagoo carabi ah. Haddii adiga iyo carabiga aad isu jirtaan masaafaad, qur-aankiina uu carabi yahay, alla ilaha carabiyadu intay ku jirtaa qur-aankuna uu ku jiraa. Marka carabiga waa inaad u barataa qur-aankaas daraaddii. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyhi raxmatan waasica waxaa laga hayaa inuu dhihi jiray alcarabiyatu min addiin, luqada carabiga diinka ayay ka mid tahay. Marka fikradahan qaswulfikriga ah ee brain washingka ah ee nalagu soo dhex tuuray oo carabtu inay carabiga leedahay ah, arrinkaasu arrin saxan ma aha. Kitaabkaasa naloo soo dejiyey inta uu carabi yahay, annaguna carabiga waa aanu leenahayoo meel naloo kala socodsiinaya haba yaraatee lama arko. Waa wixii Ilaahay uu nagula hadlay subxaana wa tacaala. Luqadii uu doortay inuu wax noogu sheego maadaama ay tahay luqadeenni ayay tahay. Nabigana wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi, dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga sharcigaa barashadiisa waajib bay ku tahay qof kasta oo muslima. Cilmiga sharciga ahna wuxuu ku qoran yahay carabi. Haddii marka carabigii, yani cilmiga sharcigaa aadan baran karin carabi inaad barata moogiye, carabigina muxuu noqonayaa? Waajib buu noqonayaa. Saas aawadeed baa Shaykhulislaam qaacidada usuuliga ah oo dhahayso maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, wuxuu ka farcamiyey luqada carabiga barashadeedu inay waajib ku tahay dadka muslimiinta ah, weliba intay ka gaarahayaan inay diintooda ka bartaan waxyaabaha waajibka kaga ah. Waxaa intaa weheliya oo kuu kaalmaynaya qur-aanka inaad ku tadabburto inaad isweydiiso su'aalo fara badan qur-aanka dhexdiisa, waayo qur'aanku waa kayd cilmi weeye. Yacni cilmigana furihiisa waa su'aasha weeye, oo wixii kaa qarsoomaa inaadan qarsanin oo aysan kugu dhex lumin oo aanay kugu dhex qarsoonaanine ciddii kugu cilmi dhaanto inaad weydiiso. Waxaa intaa weheliso oo kugu kaalmaynaysa si aad qur-aanka ugu tadabburto inaad ku camal fasho hadalka mufasiriinta ay yidhaahdaan alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waa lafdiga caamnimadiisa eh sababta ay ku soo degtay maaha waxa laga hadlayo. Aayadda ku soo degtay reer Banu Israa'iil haddii dhaqankii loogu soo dejiyey adigu aad leedahay, aayadda adigii reer Banu Israiil bay idinla wada hadlaysaa. Aayadda ku soo degtay mushrikiin walciyaadu billah dhaqankii loogu soo dejiyey haddii aad leedahay, aayadda mushrikiin ay adigaba waa idinla wada hadlaysaa. Sidaa darteed in aan la dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu ahlu reer Madiinow, yaa ayuha annaasu reer Makowdii wixii laga sheegi jiray raggii odayada ee taqliidiyiinta ahaa, maahan qur-aanka ee qur-aanka annagu nala khitaabahaya. Qaabkaas in loo qaato ayaa loo baahanya. Waxaa intaa weheliyaa oo kuu kaalmaynayo dad baa jira qur-aanka u jecel un keliya qisaska inay ka dhegaystaan, oo qisaskaasna aanan u aba yeelaynin talow ma sax baa mise waa qalad, oo israa'iiliyaadka oo dad fara badan ay ku kadsoomeen u qaata qur-aankii tafsiirkiisa inay yihiin. Waxaad arkaysaa qur-aanka tafsiirkiisa sida loo akrinahayo oo dadku ay u kala mashquulsan yihiin, oo weliba habeenada suuratu nisaa iyo la tafsiirinahayo iyo axkaamta waxa weeye ku saabsan yaa loogu yaryahay baad moodaa. Markii suuratu Yuusuf la gaaro masaajiddu waa buuxsamaa. Maxaa kalifayo? Xoogaygaas qisada ah baa la doonayaa. Ragga mufasiriinta oo waxa weeye israa'iiliyaadka isticmaalana waaba laga sii tafsiir jecel yahay. Qur-aanku noocaas maha walaalayaal. Israa'iiliyaadkaas inaad naftaada u loogto oo aad ku mashquusho looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in qur'aanka wixii nas uu ku soo aroorayna aad isticmaasho, wixii kalena aad iska daysid, wixii kalena aad iska daysid. Isku soo wada duuduub, qur'aanka ku tadabburkiisa waa lagama maarmaan, waana waajibna saaran. Waxaana lagama maarmaan ah inuu qofku maxaan ku dhaha isweydiiyo talow xaggee baad ka taaganta. Dad fara badan baad arkaysaa oo waxay ku leeyihiin qur-aanka waan akhrinaa, mucjiz inuu yahayna waan aragnaa, ha yeeshee icjaaskii qur-aanka ku jiray nooma muuqdo. Qaarkood waxay ku leeyihiin qur-aanka waan akhrinaa, inuu wanaagsan yaho hadalka Ilaahay leeyahayna waan ognahay, laakiin dhadhankii uu yeelan lahaa qur-aanka akhrintiisa iyo macaanidiisii ma dareemayno. Qaarkood waxay ku leeyihiin yacni qur-aankii waxa weeye tadabburkiisii heli mayo, maxaan sameeyaaba lagu leeyahay. Waxaasoo idin insha Allahu tacaala iyo jawaabahooda darsiga soo socda biidni illahi tacala baan ku qaada dhigi doonaa biidni ilmawla, oo aan ku geli doono mustawayaasha qur-aanka loogu tadabburo. Maxaa la doonayaa si qur-aanka loogu tadabburo? Inaan qur-aanka u ictibaarino. Waxaan kusii xijin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo qur-aanku ma isku wada mid baa mise qaar ay u dhowdahay inaad ku tadabburto baa jira marka la barbar dhigo qaarka kale. Casharka xigi doonana wuxuu ahaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo seeba looga faa'iidaystaa kutubta culimmadu ay ka qoreen qur-aanka ay ka qoreen haddii Ilaah yidhaahdo. Inahaasaan caawa kusoo koobaynaa. Hada wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxammadin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lillahi rabbil caalamiin.
Wajazaakum Allahu khayran. Idinkuna aad baad umahadsantihin, Ilahay idinka ajirsiiyo.